Madina Cabdi Cumar. Okay, qoftan ilbaabka fadhiita ina lan sheego la rabay dadkas magaasha ina Haajir tahay.
Haajir Haliil.
Ah, okay.
Hawa Salim Chibangu.
Xaawa Saalim Chibango way qoftan miya oo ina macnaha ku warantona diidinta maanta, macnaha mana diidinta xishoodayta way macnaha.
Insha Allah. Walaalihii taageero aan baahan yahay dadka, maasha Allah. Ayay salaamintana ku salaamintana, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Okay, aye, culamaa diinta le koley kamid iyaana ninkan aragoytina Cabdifataax way isuna may rabe ra'yi ina ka dhiibida. Cabdifataax, may rabta ina dhaqaniyo gruupki reer Common?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyaro ka war dhammaantiina siin salaame, insha Allahu tacaala. Annagana aad unku faraxsanna waa guddoomiyaha hore oo hadda xilka iskaga dhigi oo lanku wareejiyey Jamaal Gomes. Marka insha Allahu tacaala aad unku faraxsanna ana iyo saaxiibadaydaba, maasha Allah. Sidii maanta oona ninkasa dhaway azuumadda, sidii guddoomiyaha doorashadii sidiina ninkasa dhaway, aad ba unku faraxsanna dhammaan. Ma isla dhalinyaro kawan ina gacantii dhammaan iswada qabano maamulkana haddii oo meeshan laka dhisi, insha Allahu tacaala. Maamulkii anaga ku horeeyayno, ina maamulka anaga jiidno, ina daadahayno, wixii ka qaldanyana ina ansaxno. Marka insha Allahu tacaala waa ina ili shaqeyno ilan sababta hata dhalinyaro koban way. Marka dhammaantiina kheyr siin rajeeye, intaba ku midaysantaha mithumruum, dhammaantiina kheyr iyo caafimaad badan.
Ma waxaad diyaar u tahay in shaqadii hore sidii adi lagula hayo ka daran inaad ula qabato miya?
Maasha Allah, hadduu Alla yidhaahdo sidii ana shaqada an shaqey jiri ninka kale, ilaan sababta ee maayo cunug markii socod barad ayaa marka kileentis madareera, waa ina gacantii la qabado. Marka insha Allahu tacaala ina ana garab gacantii qabano, ina anaga daadahayno. Marka insha Allahu tacaala saas dhammaantaynaba ani iyo gadoomiyaha Cabdifatax Cabdi Mursal oo xilkii laga qaaday, gadoomiye ku-xigeenkii Ibraahim Yuusuf Cabdi Abtowlankasaw, afhayeenka Mukhtaar Al Cusmaan, dhammaantoynaba may diyaaran ina anaga ila shaqeyno weliba dhalinyartaan ina meesho un taagayna.
Okay, insha Allah, wabilahi tawfiiq. Ninkan gadoomiye ku-xigeenkii hore ahaaye, ninkan isin aragweytana Cabdilaahi Yuusuf waaye, Ibraahim Yuusuf waaye. Ninkan usuna may rabe ra'yi ina ka dhiibido gruupkan.
Ha, insha Allahu tacaala, community dhalinyarada kuwan dhammaantiinaba sin salaami 114 qur-aanka sinka salaami. Ninkan sila hadala waa Ibraahim Cabdi Mukumbira lankasow Abtow, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Kismaayo waaye. Marka insha Allahu tacaala may maanta ku faraxsana maamooyinka inta uu kulunay walaalahayno gacmaha isqabadne, maasha Allah. Maanta jiraayto maamul halasku doodne, maamulba ma horti, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Isdoodne haddina maanta nabad way wal ninku fiicanyaba male, maadaama gudoomiyaha guud oo magaalada Kismaayo.